Kulanka ugu dambeeya intaan u tagin, waxaan dul istaagi doonaa Chelsea oo baryahan markaane laata caleesh iyo Leicester City ay markaana soo dhaweyn doonaan. Shantii kulan u dambeeyey labadan kooxood ay iswajaheen, hal kulan oo keliya ayay bareejo galeen, afar kulanna waxaa badiyeen kooxda Chelsea. Daariqa ku hormaraa. Daariq, maxaa keena hoos u dhacaana weyn ee Chelsea ku imaada? Hadda waxaa lagu leeyahay sagaalkii 10kii kulan ugu dambeeyey saddex kulan oo keliya ayay ka badiyeen 10kii kulan ugu dambeeyey. Ninkii Cole Palmer ahayna formka waa ka dhacay. Hadda kulankii ugu dambeeyey markay badiyeen Southampton, wuxuu Instagramka begiisa Instagramka storyga soo dhigay, waxaa waaye wax problem male, waa soo laaban doonaa. Palmer hoos u dhiciisa maxaa ku keenay? Chelsea maxaa keenay in kaalinta shanaad u dhacana isleedahay adi ahaan, koox kaalin labaad ku jirtay hal mar down soo noqotay?
Niyo nimankan horta waa iska baaleen, heeray gaareen inay isgaarsiiyeen. Maray horyaal kusoo dhawaayeen loolinkiisa, haddana dib ay kaga dhaceen. Hal arrin waa Chelsea waa ka arkin, fahanti, hogaamiye ma qabaan horta. Cunugan Palmer dhan way ficlaayaan hadduu as hogaamiye naqalaa. Jackson iyo ka kale ii sheeg, rigoore isku dagaalayaan. Kuku ma joogo horta, Kuku weli ma joogo.
Nkunku waa joogaa.
Yacni hogaami hal qof oo kooxda hadda Liverpool hal ninaa wada mogtahay, Salah iyo waxaa joogaan iyo Van Dijk joogaan, Manchester Bruno wada, ii sheeg City dadaa wada, Arsenal hogaamiye leedahay. Nimanka wax hogaaminayo oo superstar u ah maba jirin. Hadduu jirana ciyaartooyda oo Chelsea u dheelaysa ma ku raacsan. Marka koox hadday ha isku calool ma aha.
Waa isla
Ma dhihi karnaa markii isku age waa waxyaabaha keenaa xifaaltanka?
Wey ha isku age waa, qof walba asoo inuu hogaamiyo rabaa meesha, qof walba inuu as hogaamiyo rabaa. Ingiriiskan waa taqaana, hadduu laba gool dhaliyo Palmer asaa la falanqeyna. Qoladan Afrikaanta xaggiina soo jiraanna falanqeynay rabaan, ayagana in la amaanay rabaan. Saddexdii kulle ugu dambeysaan ay iska rabaan TV daawada mugta Afrikada waxaan way ku cusub yihiin, la sheeg sheegay iska rabaan. Nimankan meediyaha kor u wado Ingiriiska. Marka koox hal nin hogaamiye ma qabto, way iska agdhowin ayaga dhan. Ciyaartooyda inay weli ciyaartooyda ku badan say ila tahay. Squad fiican oo 11 nadiifna kooxda ma qabto. Marka Chelsea anaga waynaga dhowdahay, laakiin weli xaaladeeda waa burburaa ku jiro.
Hadda marka arrinta Chelsea markaad kasoo tagtid oo ciyaartooyda isku age-ka ah, Palmer markaad fiirisid Daarikh, hadda waxaa lagu leeyahay kulmadii ugu dambeeyey ama 14kii kulan ugu dambeeyey wax caawin muusan sameynin, halka markaana toddobadii kulan ugu dambeeyeyna uusan gool dhalin ama sideedii kulan ugu dambeeyey. Asna Palmer maxaa keena is leedahay hoos u dhaca ku imaada? Ma kooxdii
Booska ma ka dheelaa? Booska saxda ma ka dheelaa number 10?
Energyga ka dhamaaday? Maxay kula tahay?
Booska ma ka dheelaa horta? Booska number 10 ma weli ka dheelaa mise geesa geeyey?
Ah, toban.
Number 10 weli joogaa.
Okay. Aniga ninkaas banoonigiisa si fiican u daawada, tenka ku fiicnaa ma Guardiola waagu si tala joogay garabaa la geen jiray. Ninkan diishu khatar ku yahay. Marka inuu cadaadis saaran yahay laga yaabaa in ciyaartooyda qaar aysan ku qanacsanin. Saaxiibadaada garoonka kula jirta aysan kula shaqaynin, kaliga wax ma qaban kartid mogta. Asigana hal dhaleecana waa ku arkay, wuxuu rabaa kubadda as inay ku dhamaato, as inuu soo abuuro, wax walba asi noqdaan uu rabaa. Marar qaarkood taa wuxuu keenay dabeecad ah inuu banaanka turiyeeyo kubadaha qaar, banaanka dishotaa banaankiisa inuu kasoo turiyeeyo uu raadiya, sida hadda kabtanka Arsenal uu sameeyo Odegaard oo kale, inuu banaanka soo bixeeyo camal uu iska jecel yahay. Marka hadduu support fiican helin oo ragga oo saddexda hore ah, hadduu support fiican ka helin oo wada shaqeyn ah oo anina waa idinka caawinaa, idinkana iga caabiya, ani kaliya yaa lagu deynin, hadday sheekada noqoto wuu soo fiicnaanaa. Laakiin ninkan aadaa loo burburiyey, culeysaana la saaray, warbaahinta culeys saartaa isleeyahay.
Tigle, maxaa kaaga muuqda Chelsea koox kaalin labaad tagtay hal mar hoos usoo dhacday? Arrinta Palmerna maxaa kaaga baxay? Inta Maresca wuxuu leeyahay Palmer wuxuu eed ku leeyahay male, hoos u dhac anagana ugu imaaday iyo hoos u dhac asaga ku imaaday, ciyaaryahan waaye, dib uu usoo laaban karaa. Maxaa kaaga muuqda Palmer hoos u dhaca ku imaaday iyo Chelsea hoos u dhaca ku imaaday?
Iyo horta Palmer ninkan dadaalkiis weli waa wadaa. Horta shuruudku sameynaya iyo jaanisyadu abuuraya iyo kubad meesha kasoo qaadanaya, wixii dhan same waaye. Balse nasiibkaa diidan ninkan. Wax walba waa sameynaa sidiisi waa, xataa wuu ka badan yahay expectedkiis markaa fiirisid, way ka badan tahay. Maxaa la wixii hore uu sameyn jiray hadday badan tahay. Waa sida Odegaard oo kale, hadda kubadaha gadaal kasoo qaadaya dadkii sameynaya. Kulankaad ugu dambeeyay oo kale, Neto iyo maxaa la dhahaa Nkunku gool dhaliyeen. Asiga jaaniskiis waa sameeyey, wax badan waa sameeyey, balse nasiibkaasaa cidla ninkaan aaminsanahay. Iyo confidencegan muhiim waa, kalsoonida amar haddii kaa tagto Waxaa waaye way ku saameyn kartaa. Marka Maresca wuxuu dhahaa ninkan performance guud ahaan kooxdaa fiirina, ani shakhsi ma fiiriyey, laakiin shakhsi ahaan Palmer ups and down uu leeyahay. Marka qaar waa kaa dami kartaa, marka qaar waa ku shidmi kartaa. Marka ninkan xaaladda wuxuu ku jiraa ka dansanta keliya. Maxaa la lahaa, lixda kul ugu dambeysay kooxiisa dheesho inuu goolna caawinin, goolna dhalin, 14 goolkii oo ilaa hadda ku taagan yahay iyo lixdii caawin ee Premier League. Marka waxaa leeyahay ninkan xaaladda xumaata bisa haysata moogiyi, laakiin ma aha inuu wax sameyneynin oo uu kubad abuureynin oo jaanisa sameyneynin, shuudirideynin. Palmer marka waxaa leeyahay waqtigiisu iska suganaya. Kulanka Southampton waxaa filaya laba gool ama wax inuu caawin doono. In afar ay ku badis Chelsea asna wax sameynin layaab kale ahayd. Hadda jaanisi kaloo haystaa marka uu ciyaarayo, maxaa la dhahaa, Copenhagen caawa u baxayaan. Ninkan ma ku jirin, maxaa la dhahaa, listiga oo Face League markay dheelayeen.
Conference League.
League. Hadda waa lagu soo diray listiga oo knockout waa lagu soo diray. Janis kaloo marka uu heli doonaa, waa la ciyaarsiin doonaa. Copenhagen naadi adag waaye. Premier League markay imaadaan Leicester oo kale haystaa. Marka haddana labadan kulanaa fiirinayna, insha Allah soo sameyn doona. Chelsea markay imaadana, Chelsea guud ahaan saaxiib waxaa waaye top four sanadkan waa isbedel horta. Ka Premier League Spain waxaa loogu daray halaalaa loogu daray, shan shanaa laga dhigay. Champions League chance u haystaan oo way kasoo qayb gali karaan. Waana adag tahay markaa fiirisid kooxaha kale ay la tartamayaan oo top four ay kula tartamayaan. Premier League waxaa laga yaabaa kalbar sanadkan in Yurub ay wada imaadaan. Markaa fiirisid shan ilaa waxaa udhexeysa idin dhahay 5 point udhexeysa shanaad ilaa 10aad, 12aad xitaa kusii dar, 11 iyo 12 waxaa ku jirta Brentford iyo Crystal Palace. Crystal Palace saa la socotiin form fiican heshay. Macalinkan Glasner wixiis waa isku helay, eedana maybe inay imaadaa laga yaabaaba. Kulamada 10 kul ugu dambeysay ee Liverpool waxay qaadatay 22 dhibic. Arsenal sidoo kale 21 ay qaadatay. City 10 kul ugu dambeysay 20 dhibic ay qaadatay. Sidoo kale Crystal Palace eedana 20 ay qaadatay. Marka 10kii kulan ugu dambeysay form fiican haysaa Crystal Palace, eedana top four Europe ay heli kartaa. Marka Chelsea markaa fiirisid kooxahaas oo dhan aa ku wada jiro meesha. Waxaa loo baahan yahay si deg deg leh inay form u hesho, top fourkeeda u dagaalanto, Champions League sanadka soo socdo kasoo qayb gasho. Waana filaa inay top four ka heli doonto. Sidoo Newcastle waxaa ku dhaca dhaawacyo, ninkii Hall ahaa waa dhaawacma hadda, waa maqnaana rest of season. Ninkii ahaa cunugan Netherland u dhashay, magaciisa oo daafac ugu dheel.
Fabian Schär.
May, mid Netherland kan oo ban ma Ban maaha, mid Netherland u dhashaa jiro oo hadda soo kacay, dhaawac ka soo kacay jilibka asna.
Oo four.
Botman.
Ni ya.
Botman.
Botman, yes, Botman waa dhaacmay Botman. Hadda Liverpool kulankeeda waa maba dheelaa finaalka. Gordon waa sii maqan yahay, Haaland Trey waa sii dhaacmay, kooxdii dhan kareesa ku dhacay. Marka Newcastle iyadana xumaatay, chance ay u heli karaan. Bournemouth oo kale, Brighton oo kale iyadana waa soo fiicnaanaysaa. Brighton iyadana form ay haystaa, markii ugu horreysay Champions League inay kasoo qabashaa laga yaaba iyadana. Marka Chelsea waa inay form heshaa sida ugu dhaqsiyaha badan aaminsanahay.
Jani hay. Palmer arrintiisa maxaa kaaga baxay? Arrinta Chelsea hoos u dhaca waa kulankii afraad camal ah si gooni ah u falaqeynayno. Maxaa kaaga baxay is leedahay? Hadda kulankii ugu dambeeyay recovery ay sameeyeen, afar ay ku badiyeen Southampton. Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Niyow, horta Palmer asaa pressureka sii saarayo. Waxaa la yaabaa ani kooxdiisii oo afar gool ku badisay, isagu striker ma aha, kubad abuuraha kooxda waa. Kooxda oo afar gool ku badisay oo guuleysatay oo inta social media imaado wuxuu leeyahay comeback soo samayn doonaa. Taa waxay ku tusinaysaa in isaga nafsadiisii oo pressure is saarayaba, in macnaha striker ahaan gool looga baahan yahay oo kalena asagu pressure saaray. Taas caqabaday ku noqonaysaa. Sidoo kalena waxay niyad dilaysaa ciyaartooydii kale xitaa oo kulankaas goolasha dhaliyeen. Wax micnaha lagama soo qaadin ragga goolasha dhaliyay. Palmer, Palmer, Palmeraa laga hadlayo, kooxdana afar gool ay ku badisay. Marka waxaa ku tusinaysaa taas in Chelsea pressureka meel aan jirin bayna ayagu is saarayaan. Midda kalena Palmer hadduuba horyaalka Premier League 14 gool dhaliyey, lix caawina haysto, cillad ma haysato. Marka loo fiiriyo ciyaartoyda number 10-ka positionka 10 ka ciyaaro kuwii ugu fiican oo ku jiraa. Marka wuxuu isagu pressure isku saaro meesha maba yaalaan. Midda kalena kulamada lasoo dhaafo muxuu gool u dhali la'yahana in badanaa sheegay, waa maqnaashiyaha Jackson waay. Ninkaas Jackson oo ku tiirsanaa, Jackson wuxuu ahaa nin dhaqdhaqaaq badan, dhulka uu abuuro, difaacyada asaa jiidi jiray, sidaasoo fursadaha asaga kaga faa'iideysan jiray. Marka hadda sagaal ma haysato Chelsea oo marka saas Palmer marka way fududahay, si fudud macnaa meel uu banooni ka bixiya male. Taasa cayaar inuu intaas fahmo aa u muhiim ah. Waqti waxaa jirta kooxda xidigaha macnaha markii hore bandhigaa samaynaysa, hadda what's difference inaa aad isfiirisid. So Inuu kooxda muhiimadda saaro, inay kooxda dhibcaha hesho ka fekero, muhiimadda asaga inuu gool dhaliyo meesha ka saaro. Haddii sidaan sii socotana ciyaartoyda kalena way ku daysanayaan. Nin walba waxay noqon hadda Nkunku kale, Nkunku yaa dhihina Madueke. Chelsea taageerayaashooda waxay ku neceb yihiin inuu Bruno baas wuxuu ka jecel yahay inuu asi dhaliyo haddii xitaa uu luuq taagan yahay xitaa. Marka kooxda anaaniyada ku badanayso, taasna kooxda hoos u dhacay ku ridaysaa. Marka Palmer xilliga pressure saar ma jooga isleeyahay. Chelsea-na meeshaan ay joogto haddiiba ay imaatay sanadkan lagama filaynin macalinkaa, maadaama macalin cusub oo ahaa, macalin Serie B ka imaaday ay soo qaateen, experience badan Premier League u lahayn, sanadkiisa ugu horreeyay Premier League imaaday, Chelsea oo ciyaartoy fara badan haysata loo dhiibay, yacni inuu 11 ka soo saaray oo xilliga ciyaareedka hore oo meeshaan keeno wax fiican ahayd. Laakiin wuxuu markii dambe iskaga ciyaaray mentalityga ciyaartoyda inuu ku ciyaaray. Kaalinta labaad markay galeen oo kale u dhahay: "Annaga hadafkeena ma ahayn inaan horyaal u tartarno, xitaa kaalinta afraad xitaa ma rabno, annaga dhaan badina la rabnaa, kaalinta afraad xitaa ma rabno." Ee xitaa haddeertaa ciyaartoydii niyad jab kale kusii abuurto, afarta xitaa inay ka dhacaan halis ugu jiraan. Marka overall Chelsea xitaa afarta sare haddii heli weyso sanadkan, problem ma qabaan isleeyahay ani.
Hadda sidaa sheegtay, mar waxa la weydiiyey Arteta, waxaa lalahay: "Bal kabana tartankaaga horyaalka?" Wuxuu dhaha: "Weli waa ku jiraa," iyadoo majaladihii iyo adduunkii isku raac inay ka hartay Arsenal tartanka horyaalka. Halka Enzo Maresca isagoo kaalin labaad fadhiyana uu dhahay: "Ma rabna inay horyaal u tartanno." Afraad isagoo fadhiyana uu dhahay: "Top four ma rabna inaa sanadkan galmanii keenay." Marka mentality ciyaartooyda ay kala ilaaliyeen labadaas macalin ma dhihi karnaa differencega u dhexeeya?
Haa niyow, waa run. Horta marka koowaad macalinku waxbuu qorshaysanayay, isma lahayn horyaala u tartamaya Chelsea horyaala marka uu heshiiska u saxiixaya maamulku daacadnimadiisa, macnaha afarta sare aniga haddii kooxda imaan weysa xitaa nima igulama xisaabtami kartiin, kooxda isku aadinaa ee kusoo
Maya. Maya Jani, maya Jani, waxaa laga wadaa hal mar, waxaa laga wadaa mentalityga waa waxa ugu muhiimsan ee loo ilaaliyo ciyaartooyda. Inuu Arteta mentalityga ciyaartooydiisa ilaaliyo, inay horyaal u tartamayaan uu dhaho oo ku dhaho social media ama media hortooda, oo insana ka dhaho horyaal maro, top four maro, laba macalin oo difference u dhexeeya waa ma dhihi karnaa marka?
Xaaladda uu ku sheegay.
Mentality ilaaliyo, midna ma ilaalin.
Realityga markay tahay, Chelsea horyaal Premier League sanadkan inay u tartamayso qorshahooda uguma jirin, laakiin Arsenal inay horyaal u tartamayso qorshahooda ugu jiro, ummaddanana aaminsaneed markuu horyaalka bilaabanayo. Taas waa meel. Laakiin waxaa imaaday xaalad kooxda aan laga filaynin oo ay kaalinta labaad dhibaato kale. Wuxuu ku qaldanaa marka xilligaas oo kale, iyadoon laga filaynin kooxdiisa meesha inay imaatay, inuu mentalityga ciyaartooyda ilaaliyo sida saxdaa way lahayd. Laakiin realityga marka loo hadlaayo, heshiiskiisa ninkan iyo wixii uu filayaba xitaa top four maysan ahayn inuu heli karo sanadkan markuu fiiriyo kooxaha waaweyn sida u adag yihiin. Laakiin kooxda meel ay filaynin inay imaatay, inuu ciyaartooyda niyad jabiyo saameynay ku yeelatay oo waa ay dishay. Arteta iyo kooxdiisana labadii sano lasoo dhaafaa horyaal laga qaadayay. Horyaal ma qaadi karna hadduuba dhihi lahaaba, iridda qolka gurigiisa kama soo bixi lahaynba, waa la tuuriyay lahaa. Marka wax
Saadaalintaada kulankan Leicester u baxaya, marka maxaa ku saadaalinay?
Mar kale ay madax degsan doonaan waaye. Ma asbuucii horaan sheegnay Chelsea hadday weerarsaneed laba kulan ay madax ku degsatay helayaan dhaanay Southampton, Leicester City. Kulankaa mar kale ay madax degsan doonaan. I think waxaan u malaynaa 3-1 aan qaadanaa Chelsea ku badinaya.
3-1. Tiglay, maxaa ku saadaalinay?
Niyow, sida uu ninkan sheegay waaye, labada kulan madax ku degsanayo waaye. Southampton waa soo degsadeen afar aheyd. Marka Southampton waa ka liidataa xoogaa Leicester. Waxaa leeyahay haddana 3-0.
3-0. Taariq Cali Macow, saadaalintaada kulankan?
Chelsea miya?
Chelsea Leicester.
Chelsea Leicester, Chelsea 1-0.
1-0. Taariq 1-0 ayuu markaa na siiyey, halka adinka clean sheet iyo maxaa la iyo saddex goolaa siiseen. Ani kulankani saaxiibka Ruud van Nistelrooy kulmo adaga iskugu xoga, Chelsea, Liverpool, City iyo Man United iskugu xogo. Overall kulankani Chelsea bareja gelina. Kulankan Chelsea barejo wuxuu ku dhamaan karaa 2-2. 2-2 aan qaadanaa kulankan inuu ku dhamaan karo.